Markaa magaalo Biixi waxaanu soo gaadhsiinay iyaduna iminka daamurka la saaraya wiigga soo socdaa wadda 1 kilomitir iyo 600 mitira oo aanay dadka wax aba yaraatay aan qaadhana laga qaadin, laakiin cashuurtii dawladda dib loogu soo celiyey.
Guddida Gacma Dheere iyo guddoomiyaheeduna habeenkiiba nala rawaxaan, aroortiina way nala soo
Waa laydinku sameeya, waa laydin qurxinaya. Xaafaddana waynu cagaaraynanaa, xaafad cagaaran bay noqonaysaa insha Allahu tacala wixii ka dambeeya. Karayn qashinka aan laga qaadi karayn, laakiin maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oon ku faraxsannahay maanta wixii ka dambeeya dhaweeya soo istaagaya, dhaqhooyada umasha laga qaadayaa, booyadda biyaha soo gaadhaysa.
Ana laga helaa uun annagu waddo iska socoto, annagoo dad masaakiinoo meel fadhina, waddo guuray soo socoto, anaan lacagna ku bixin, waxna aanaan ku bixin, oo maamulka iyagu wado unbaa naloo keenay, waana wax.
Waan ugu bishaaraynaya reer magaalo Biixi, Ilaahay idamkii MCH kiina waa loo kordhinaya hooyadii dhallaanka, iskuulkii dugsigii sarena wuu u dhammaado, waa la xadhiggaa looga jarayaa.
Rabadaantii hore naga tegtay inaannu maxay hayday bilaa biyo u suxurin u afuran weynay.
Xaafadda magaala Biixi ee degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga baneeyey wadooyin ay dadku ku dhibanaayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in xataa booyaduhu ay diideen inay usoo maraan. Waxaana halkaasi ka hadlay shacabka xaafadda magaala Biixi ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay, kuwaasi oo u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Hargeysa, gaar ahaana mas-uuliyiinta degmada Gacma Dheere uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Gacma Dheere iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Iimaan iyo Maxamed Dayib, kuwaasi oo ay ku bogaadiyeen hawsha wadabanaynta ah ay maanta halkaasi ka fuliyeen. Waxaana ay yidhaahdeen ugu dambeyntiina gudoomiyaha.
Barakaatu. Waxaan wada salaamayaa guddidayada, guddoomiyaha iyaga waaxda Gacma Dheere, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan waan wada salaamayaa. Dadka islaamka o dhanna waan wada salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Farxaddayda lama koobi karo maanta. Aad iyo aad bay shucuubtayda u faraxsan tahay, iyada oo maanta ay waaxdii Gacma Dheere iyo maanyarkii iyo dowladdeedii noo shaqaysay oonu taagannahay magaalada magaalo Biixi. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle oo mahadle oo mahadina u sugan tahay. Ilaahay ninkaan aadamaha ninkaan u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqa baa layidhi. Intii noo shaqaysay iyo intii noo tacabtay iyo intii noo howlgashayba waanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad. Annagoo maanta macluumaadkayagii helayna oo tagsigii noo soo gelaya oo biyihii noo soo galayeen, booyadii lahayd way iyadoo lasoo dhimo 3 cisho 4 cishaanu daba meerisanayni, oo maantana iyadoo calaaduula noo soo gelayso. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa intii ka shaqaysana. Jasaa Allaakum.
Mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaa iskale maayirka, Maayir Mooge, mustaqbalka madaxweynaha ayuu noqonayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye wadadan maanta naloo samaynaya aad baanu ugu faraxsannahay, 100% baanu ku faraxsannahay. Waxaa jirtay rabadaantii hore naga tegtay inaannu maxay hayday bilaa biyo u suxurin u afuran weynay. Maantana waxaanu ku rajaynaynaa inaan alxamdulilah rabbilcaalamiin si toosa ay noogu soo galaan, ay booyaduhu isugu ay qabsadaan, anaa galiya, anaa gali sekada. Awal horena waxa la lahaa aan soo dhimo biyaha, markay laba foosta ku hadhaa naloo soo geli jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, ta labaad maayirkaa iskale, ta saddexaadna waxaa iskale guddoomiyaha waaxda Gacma Dheere iyo ku-xigeenkiisa iyo inta la maamulaysa iyo guddidayada sharafta leh dhammaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Salaan aan la koobi karin baan ku salaamayaa dhammaan dadka islaamka.
Marka ugu horeysa qofka haddaanu Ilaahay u mahadnaqina, ibni aadankana uma mahadnaqo. Horta marka hore anigu Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, Ilaah raxmaanka marka horeba halkana soo dhigay. Waxaanu hayn marka horeba dad ka yimid meel wadda ah oo halbowlaha caasimadda ah. Halkana Ilaahay baa mahad iskalena keenay. Waxaana la keenay boqcadan oo boqcad qurux badana oo wanaagsana oo maayarka caasimadda horena keenay. Iminkana waxaanu ku soo gaadhnay maayar qiimo iyo qaayaba iskale oo daqiiqad daqiiqad nooga warhaya halkaanu taaganaya xaaladeeda. Awalan anu waxaan kasoo bilaabayaa waddada maanta halbowlaha ah ee 15-ka mitir xaafadeeda hormaraysa ee magaalo Jimcaale kasoo leexata. Maayarka yagaa noo ballan qaaday, isagaana noo dhagax dhigay, isagaana noogu mahadnaqaynaa inta Ilaahay ka sugaysa. Waayo haddaanu maayarkaygu noogu ballan qaadin oonu isaguna garab taagnayn maanaan heleenba. Alxamdulilah. Mar labaad isagana waxaanu u mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Mar kasta albaabkaanu istaagnaba albaabkayguu noo furan yahay, cidna nama karaahiyeysato, cidna nama hiifto, waana nala soo dhaweeya si qurux badan, waa nala soo dhaweeya. Annagoo guddidii xaafadda, guddida Gacma Dheere iyo guddoomiyaheeduna habeenkiiba nala rawaxaan, aroortiina way nala soo shaqo tagaan. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Weligaya maanu arag degmintii aroortii nala soo shaqo tagto, aroortiina habeenkiina lala rawaxdo, weligaya maanaan arag. Iminka waxaanu taaganahay waa wadooyinkii xaafadaha dhexdooda ee biyuhu noo soo marayeen. Hooyo weliba way cabaadaysa markay booda halkaaysa soo taagtay ay guriga soo geli weydo. Maanta waxaa taagan cagaftii, waanu bannaynay markii hore.
10 cisho waxaanu banay wadda banayn, maantana waxaa joogta tii silsilada lahayd ee ka goynaysay wadada banaynaysay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxaana laga helaa uun annagu waddo iska socoto, annagoo dad masaakiinoo meel fadhina, waddo guuray soo socoto, anaan lacagna ku bixin, waxna aanaan ku bixin, oo maamulka iyagu wado unbaa naloo keenay. Waana waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayno, nu xaafadaha kala dheernahay. Gudoomiyaha iyagana habeen iyo dharaaraan ugu mahadnaqayno. Gudoomiye, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Cid kastoo gacan ka geysatana waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Maanta xaafadii cusbayd waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada Gacma Dheere. Waxa weeyaan Ilaahay inta ka sokaysa biyaha saani umaanaan heli jirin. Maanta booyadii baa noo imanaysa, tagsigii baa noo imanaya, ciddii kale ee na soo booqan kartaa noo iman kartaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadalkii waa la dhameeyey. Anu waxaan ka hadlayaa uun ina wixii hadal la odhanayay waa la yidhi. Horta marka hore weliga mikrofon kuma hadal, waan khajilayaa ee layga raalli ahaadana. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo madaxda nala shaqaynaysa. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna madaxda sharafta leh, madaxda leh. Waxaan leeyahay un shicibka waxaan u sheegayo kaliyaata, ducadii waa la dhameeyey, wax walba waa la dhameeyey. Waxaan anu idiin sheegay qudhaataa inaynu u ducayno madaxdeena sharafta leh, inuu Ilaahay dowladdeena kor u qaado, inuu Ilaahay maxaa dhahay caafimaadka inoo siyaadiyo, inuu Ilaahay ammaankeenna inoo sugo, inuu Ilaahay cadowga inaga qabto, inay intii guulaysta Ilaahay inaga dhigo ayaa horta Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kale sheegayaa horta maxaa dhahdaayey, Ilaahay baa horta marka hore mahadle. Maanta wax halkan la joogaa waa xaafadii Magaalo Biixi. Magaalo Biixi horta nasiib bay leedahay, xaafadaha kalena la mid maaha. Aad baan uga nasiib wanaagsanay xaafadaha kale, maxaa dhahay barakacyaasha. Ilaahay baana u mahadnaqayna iyo dowladdayada, Ilaahay baana laga helaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan u ducayno dowladdeenna sharafta leh, inuu Ilaahay kor u qaado oo madaxda kor u qaado oo Ilaahay guushayna siiyo, calankeena aanu Ilahay dhulka dhigin.
Meel kastay joogtaba, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa uu soo gaarsiiyey halkan. Wallaahi dee markaanu nimidnay meesha, sawirkan guud aanu ka qaadnay, haddaanu injineeradii waddada gacanta ku hayay aanu nahay ee ka shaqaynaya, farsamo yaqaanadii gacanta ku hayay, aad baan uga fajacnay. Waayo meel aan 4 mitir waddadeedu 2 mitir 3 mitir ay gaadhayso oon wax meydku mara aan lahayn. Waayo waxaanu u nimidnay dhul iswada haysta oon waddo lahayn, xaafad dhan oo sagaal, waxa weeyaan waa sagaal waddo. Sagaalka waddoba waanu bannaynay. Sagaalkii waddo oo min sideedeedii mitir calaa mitir baanu u bannaynay, bannayntii waanu dhammaystirnay. Iminkana waxaanu wadnaa waxa weeyaan waa sarfayn garayntii iyo simitaankii. Xaafadda biyo may cabi jirin, maanta maasha Allah biyihii baanu gaadhsiinaynaa, adeeggii baanu wadnaa. Calaa mitir waxaanu ku qiimaynay $5, waxay noqotay 1650 mitir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii ay ahayd waanu u dhammaystirnay. Adigu 1500 mitir baanu xisaabinay, inta kale dhiskoon baanu ka dhignay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu wadnaa hawshaasi si qurux badan oo ay injineerada iyo deeqan farsamada baanu si qurux badan ba insha Allah loo mari doonaa. Waddooyin qurux badanna insha Allah waanu samayn doonaa, xaafadahana waanu hagaajin doonaa. Wixii dambe waddooyinka kusoo dirmay karayana waxaanu leenahay xaafadaasi, war walaalayaal, inaan waddadaasi dib loogu soo noqonin, sidaa qof waliba iminka looga baxay waddadaha looga baxsanaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Horta dhammaan waxaan wada salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto, madax iyo mijaba. Waxaan mar walba horta iskale Ilaahay baa mahadda mar walba iskale. Marka labaad waxaan kudhi u mahad celinayaa, waxaan kudhi dowladda hoose ee ay hormoodka u tahay, waxaan ku dhahdaayay maayarka iyo waxaan ku dhahdaa maayarka caasimadda. Waxa weeyaan waxaan halkan waxaan ku idhi hawshan maanta aynu halkan ka wadno, waxaan ku idhi waxaa dadaal dheer u galay waxa weeyaan degmada Gacma Dheere guddoomiyihiisa oo hormood u ah, waxaan ku idhi guddida horumarinta Gacma Dheere iyada laftirkeedu iyo xildhibaanaduba. Waxaan ku dhahdaayay muddo dheer ayaa waxaan ku dhahday dadaalkaa loogu jiray. Waxa weeyaan mar walba waxaa had iyo jeer xaafadeenna heegan loogu yahay iyo xaafadaha la midka ahba sidii ay u gaadhi lahaayeen horumar muuqda oo la taaban karo. Wax afka uun lagama sheego, laakiinse wax muuqda oo la taaban karo. Maantana wixii la taaban karaya waynu dul taaganahay, haddaan waxaan ku dhahdayay la isdafirayn. Marka waxaan doonayaa oo anu aan aad u jecelahay horumarka quruxda badan ee xaafadeenna muuqata ee maanta dowladeennu iyo madaxdeennu inoo keeneen, inakuna inaynu inta hadhsan aynu sii waxaan ku raacino, aynu dhirteenna waxaan ku beerano, aynu laydharhkeenna waxaan ku dhahdaye siraadano.
Aynu waxaan ku dhahday marba marka waxa ka dambeeyaba aynu kadib waxaan ku dhahday ilaa hooyooyinka daciifka ah ee waxaan ku dhahday u baahan iyadana baahideeda inaynu waxaan ku dhahday isla eegno, aynu meel alaala meeshii kasta aynu wax kala soo bixi karnaba kala soo baxno, aynu dadkeenna danyarta ah ee masaakiinta ah aynu iyagana saasoo kale waxay tabayaan haddii Ilaahay aynu inaku waxaan ku dhahday dadaal samayno, Ilaahayna wuu inala qabanaya. Madaxdeennuna heegan bay inoo tahay mar habeen iyo maalinba. Waad arkaysaan guddoomiyaheena, ku-xigeenkiina, shaqaale hoosaadku inay iminka 10 cishaba habeen iyo maalinba inala joogaan oo ay biyaha cad ee waxaan ku foostada inala cabayaan. Waxa weeyaan aynu sidaa u ogaano, gacmaha isqabsanno, wixii layna yidhaha aynu dowladdeena u dhaganuglaano. Qofka la yidhahdo 5 senti ka baxa ka baxo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, Maxamed Iimaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka xaafadda Magaalo Biixi ugu bushaareeyey inay u baneeyeen maanta 7 wado, kuwaas oo laga dhex saaray xaafadda. Waxaana uu sidoo kale sheegay in la laydhinayo oo loo raacinayo iftiinka, waxaana uu sheegay in loo raacinayo iftiinka ama laydhka. Dhinaca kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in wadada weyn ee xaafadaasi dhex marta daamurka la saarayo uu diyaarsan yahay.
Taariikhdu maanta waxa weeyaan 1dii bishii labaad 2024-ka. Waxaan ku sugannahay xaafado ka mida degmada Gacma Dheere, xaafadda Magaalo Biixi, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey baannu ka wadnay wadda bannayn iyo wacyigelin. Alxamdulilaah, 7 waddo ayaa maanta cagaftaas silsiladda leh ay bannaynaysaa, iyadoo sida ay guddida ka dhawaajiyeen muddo 10 cishaa aanu habeen iyo maalinba halkaa ku sugnayn. 6da subaxnimo nimanayna, 6diina waan ka rawaxaynay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida fulinta caasimadda Hargeysa oo ugu horreeya maayarka caasimadda Hargeysa, oo runtii maskaxda iyo maalka ugu badanba runtii u huray inay xaafadda dadka danyarta degan tahay ay hesho waddo ay biyuhu soo maraan kadib markay cabasho maayarka u gudbiyeen. Annagu maamul degme ahaan waxaa naga go'an taajir iyo faqiir inaan u shaqayno. Annagu waa isku kaya mid, mansabka iyo xilkuna waxa weeyaan inuu qofku u adeego, welibana danyarta u adeego. Ilamaa maalintii lay magacaabay ilamaa maanta waa muddo sanadii siyaada ah. Waxaan xoogga ugu badan saaray dadka danyarta ah ee degan xaafadda Magaalo Biixi si ay u soo gaadhaan dhiggooda markaa dadka dabaqadda sare markaa ku nool. Alxamdulilaah, waxa weeyaan Ilaahay baa karaamadii iyo cisadaba bixiya. Dadkaana waan u shaqaynaynaa, dabaqadda iyaguna sare, dabaqadda hoosena waan u shaqaynaynaa. Toddobadaa waddee Magaalo Biixi maanta runtii silsiladda cagaftale ay gelayso, waxa ay laga soo wariyey oonu goobjoog u ahayn inaan meyd laga saari karayn, inaan biyo aana heli karayn, inaan hooyada umusho aan laga saari karayn, qashinka aan laga qaadi karayn. Laakiin maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oon ku faraxsannahay, maanta wixii ka dambeeya dhaweeya soo istaagaya, hooyada umusha laga qaadayaa, booyadda biyaha soo gaadhaysa. Farxad maanta nooga weyn annagu garan mayno haddaanu nahay maamulka degmada. Sidoo kale waxa weeyaan xaafadda deegaanka markaa Magaalo Biixi waxaanu soo gaadhsiinay iyaduna iminka daamurka la saaraya wiigga soo socdaa wadda 1 kilomitir iyo 600 mitira oo aanay dadka wax aba yaraatay aan qaadhana laga qaadin, laakiin cashuurtii dawladda dib loogu soo celiyey iyaga. Waxaa kaloo nagu bishaaraynaya reer Magaalo Biixi, Ilaahay idamkii MCH kiina waa loo kordhinaya hooyadii dhallaanka, iskuulkii dugsigii sarena wuu u dhammaado, waa la xadhiggaa looga jarayaa. Madarasadna qof muwaadino muxsina ayaa u ballan qaaday insha Allahu tacaala. Xaafaddaasi xaafad isku qoofalan oo qurux badan oo aanay tabayn deegaanada kale dabaqada sare ayaanu insha Allahu tacala iyagana u ballan qaadaya. Laakiin mid uumaan kula dardaarmaya, marka ugu horraysa waxaan leeyahay Ilaahay ku mahadnaqa. Xeelad iyo awood midna ma lihin, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku deeqay inuu idin soo gaadho horumarkaasi. Mid kalena waa idinkula dardaarmayaa, waxaa laydii qabtay waxqabadka waddooyinka ee qaybaha kala duwanah waxaan leenahay ilaashada. Iminka 10 cisho waxa naga gaadhay dhibta naga gaadhay wadageed waddooyinka lagu soo durkay. 10 cishaanu ka shaqaynayna, waxay noqotay qorshe kaloonu dib u gallay waddooyinkaas. Guddoomiye ku-xigeenka, injineeradii la shaqaynayey, injineerada waddooyinkaa bannaynaya, guddida xaafadda, Acyaanta ama dadka bulshada ku nool inta waan u mahadnaqayaa. Xoog iyo tacab iyo soo jeed iyo taagnaan baa naga gashay maantase, laakiin wixii ka dambeeya bulshada waxaan kula dardaarmayaa qof kastooba 8-daa mitira waddadaa laydii baneeyey xaafadaha dhex maraya, ninina mitir looga tegi maayo hadduu ku soo durko. Taas waa dardaaran. Mid kalena waan idinku darayaa, xaafaddana laytin waa laydinku sameeya, waa laydin qurxinaya. Waxa weeyaan leerhkina waa laydinku darayaa, dhirtana xaafaddana waynu cagaaraynaynaa. Xaafad cagaaran bay noqonaysaa insha Allahu tacala wixii ka dambeeya. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaas ayaan mar labaad u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro insha Allah iyagana. Dee saas iyo guul insha Allahu tacaala maanta. Qodobka kale idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, guddi aad u wanaagsan baad haysataan. Qofka waxa la gartaa u maalmaha adag baa la gartaa. Guddidaas ilaashada, la shaqeeya guddida.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.